Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlayay kulan lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga hor istaagay dhowr iskuday oo ay doorasho dalka ugu hirgelin lahayd.
Markii la diyaariyey waa la diiday. Dadkii diiday idin bari maayo, waa taqaanaan. Noocaas lama rabaa la yidhi. Intay Garoowe shir la isugu tegey, miiska la saaraa la diiday. Waayahay, waxaa la yidhi marka maxaan samaynaa? Dowladda Madaxweyne Farmaajo waxay tidhi qof iyo cod ayaan u diyaarinaynaa doorasho. Wax cusub ma ahayn oo baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa diyaariyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dalka xisbiya in la sharciyeeyo ay tartamaan. Tanaaba fududaa la yidhi. Sharcigii doorashooyinka ayuu diyaariyey xukuumaddii iyo baarlamaanka tobanaad. Madaxweynihii baa saxiixay, waa la diiday. Ma xasuusataan? Waa isku daygii labaad. Doorashaa laga rabay dowladda Madaxweyne Farmaajo. Maxaan samaynaa? Isjiijiid badan iyo dhibaatooyin fara badan oo wakhti badan iyo juhdi badan ku baxeen, waxaa la yidhi doorasho dadban aan qaadanno, dowlad goboleedyada dowladda federaalka ku heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, arrintaasu ma ahayn dastuuri, waxay ahayd heshiis siyaasadeed ee golaha shacabka Soomaaliyeed ansixiyay, haddaa xasuusataan. Iyadii baa haddana la diiday. Yaa diiday? Ma dowladdaa diidday? Waa taqaanaan cidda diiday. Waxaa diiday dowlad goboleedyada qaarkood iyo saaxiibada iyo walaalaha Hotel Jaziira ku shirsan oo magacyada kala duwan oo faraha badan leh intay yihiin ma kala aqaanba. Wax badbaado qaran waa maqlayaa, musharaxiin waa maqlayaa, mucaarad furuxa ka hadla taas. Marka doorasho yaa diidan? Shacbiga Soomaaliyeed inuu fahmaa la rabaa. Doorasho waxaa diidan saddexda isku day ciddii hor istaagtee tidhi maya.
Cali Maxamed Geedi ayaa intaa ku daray shakhsiyaad hor istaagay xuquuqdii caasimadda Muqdisho in haatan ay doonayaan in caasimadda ay ka huriyaan colaad.
Magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa lagu caasiyaa mar kasta. Markii musiibooyin dabiici ay ka dhacaan gobollada dalka, waa tii lacagta laga guraya diyaaradaha inta la saaro lagu badbaadinayo Soomaalida. Soo maha sida? Kow, xuquuqdeediyaa la diiday, ma astaasho waxba. Yaa inta gobolladoo dhan matalaad loo sameeyey, Xamar matalaad ma astaahisho in la yidhi waa ogtihiin. Kuwii diidayaa waxay rabaan inay dagaal haddana ka qarxiyaan, inay burburto. Xuquuqdii ummaddan ka badan 3 milyan ee Soomaali ah matalaad ma leh, canshuurteedana qarankaa lagu maamulayaa, gobollada iyo dowlad goboleedyadana waa loo diraa oo ogtihiin, mid walba lacagaa looga diraa Muqdisho. Haddana wax xuquuqa male, mana astaahisho ayaa meeshan lala soo istaagay. Waxaan aad uga xumahay mas-uuliyiin dalkan soo hoggaamisay heer kasta, haddana damac kaga jiro inay xilka qabtaan, inay xuquuqda caasimadda iyo dadkeeda inkiraan, doorashana ka rabaan.
Ugu dambeyn, Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa siyaasiyiinta ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda. Sidoo kale wuxuu baaq u diray shacabka iyo hay'adaha amniga in ay mas'uuliyad ka saaran tahay ka hortegidda colaadda laga hurinayo qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho.
Walaalaha siyaasiyiinta, aniguba musharaxaan ahay, laakiin waxaan rabaa dadka inaan shukaansado maalinkii doorasho ay jirto. Idiin dhaara maayo anugu, xaafadahana idinka googoyn maayo, in dhiig daatana ka shaqayn maayo, ee ciddii ka shaqaynaysaan hogaaminaya in lala dagaalamo. Baahi uma qabno dagaal, yaana laku kalifin. Qofkii rabta xil, xil doorashow ka xigaa. Siyaasiyiinta damacu ku jiro xilalka raadinaya Inta shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan oo shacabka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeyaan, ha oggolaadaano in goob lagu tartamo oo laysku doorto la gaaro. Maalinkaas cidda Alla u qoro ama qofka Alla u qoro guulaystana, dhib la'aan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddowna asagu guulaysan oo wareejinaya, aniga shaki igama jiro. Mudan Eliya Marweyn, waxaan idinkula dardaarmaynaa Xamar xaafadaha la degaya haddii loo degayo fidno, shacbi ow idinkaa la rabaa inay iska celisaan. Wax xaafada la googoyn kara ma jiraan. Dalku ciidamo u leeyahay, hay-ada amni u leeyahay, mas-uuliyaddooduna waa inay ilaaliyaan amniga shacabka iyo hantidiisa. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii qodob muhiima sheego. Siyaasiyiin Soomaalinimo sheeganaya oo waxaan arkay idaacadaha la taagan ciidamada ha la kala wato oo cid walba qabiil walba ciidankiisa ha la baxo. Waxaan maqlaya kuwa dhahaya ciidamadu ma cadowga lama dagaalamaane annagayna la dagaalamaan kuwa dhahaya. War wiilasha dhimanaya iyo gabdhaha dhimanaya ee goobaha dagaalka guulaha ka soo hoynaya oo hadda meeshan war murtiyeedka loogu hambalyeynaya, sow ciidamada qalabka sida maaha? Yaa ma qaran baa jiri kara adduunka ciidan la'aan? Dalkay difaacayaan, amnigay sugayaan, maatada iyo shacbiga ilaalinayaan. Ciddii isku dayaysa inay been ka sheegto waxaa la rabaa, anigu xoogaalaan ahay, ciidamada la qorayo ee la leeyahay reer hebel baa qortay ciidamo oo habeennaa la qoray, waxba kama jiraan. Gobol aan laga soo qorin ciidamo inuuna jirin waa hubaa, anigu waa aqaanaa, waa oga. Ciddii rabta xogteedana taliyaasha ha u tagtee, madaxweyne Farmaajo iyo yaan la weydiinaya, Maxamed Xuseen Rageyo yaan la weydiin, taliyaasha ha la weydiiya ciidamaday qorayaan. Waana taqaanaan oo idinka naftirkiina damaanadaa seexdaan, ilaan layskama aamini karee.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.